Ciidamo Itoobiyaan ah oo fara badan ayaa yimid gobolka Hiiraan, xaggee ayay ku jeedaan? Axmed Madoobana waxa uu bilaabay abaabul xoogan oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyay ee arrimahaasi ku saabsan ayaa rabaa daawadayaal inaan la wadaago. Soo dhawaada muuqaalka sheergaree, la wadaaga saaxiibada in kugu helay bartiina Facebooka. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaaray ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, isla markaasina ka soo gudbay xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamadan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa soo gaaray gobolka Hiiraan, isla markaasina waxa ay doonayaan in ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan. Horey gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan ayaa tegay dalka Itoobiya, isagoona markaasi ciidamo ka doontay halkaasi si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee doonayo in degmooyinka horey looga qabsaday uu haatan qabsado. Cali Jeyte ayaa halkaasi kala soo noqday ciidamo isla markaasina iyo hub, hasaatee waxaa ka daba yimid ciidamo badan oo Itoobiyaan ah, isla markaasina doonaya inay kala qayb qaataan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmooyinka Maxaas iyo Moqokori iyo degmooyinka kale ee ay ka joogaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo aad u fara badan ayaa halkaasi yimid maanta, waxaana la sheegay in maalmaha soo aadan ay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan. Ciidamada macuusleyda ah ee gobolka Hiiraan isla markaasina uu hogaaminayo Cali Jeyte ayaa iyagana la geliyay abaabul xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Xaalad howlgallo ah ayaa haatan ka taagan gobolka Hiiraan, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda guud ahaan Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay halkaasi ka joogaan. Al-Shabaab ayaa qabsaday degmooyinka Moqokori iyo Maxaas, iyagoona halkaasi ilaa iyo haatan ku sugan aysana jirin cid weerar ku qaatay. Hasaatee ciidamada macuusleyda oo garabka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya ayaa haatan la filayaa in ay halkaasi ku qaadaan weerar ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysa. Dhanka kalena gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah kadib markii ciidamo fara badan oo Axmed Madoobe ku soo daabulay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la isugu keenay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayagoona doonaya in ay dib u qabsadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa isugu jira daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyaan ah, isla markaasina garab siinaya ciidamada maamulka Jubbaland ee doonaya in ay dib u qabsadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaasina ay hore uga qabsadeen ciidamo taabacsan Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi u xil saaratay. Haatan gobolka Gedo waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah. Sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa iyadana waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo halkaasi ka samaystay saldhigyo iyo xeryo kale oo aysan hore u lahayn. Ciidamadan ayaa doonaya inay iska difaacaan ciidamada Cabdirashiid Janan taabacsan ee doonaya in ay kala wareegaan deegaanadaasi. Ciidamada haatan ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa Cabdirashiid Janan wuxuu u qabtay muddo 3 maalin ah in ay hubka ku wareejiyaan, isla markaasina ay isaga baxaan deegaanada ay halkaasi ka joogaan. Hasaate Axmed Madoobe ayaa abaabul xoogan halkaasi ka wada, wuxuuna keenay ciidamadii ugu badnaa ee markaani doonaya in ay dib u qabsadaan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Haatan xaaladda ayaa aad u kacsan, dadka ayaana ka cabsi qaba in halkaasi dagaal kale ka qarxo, isla markaasina uu dhex maro ciidamada kala taabacsan Axmed Madoobe iyo Janan, iyadoona ay haatan halkaasi ka socdaan abaabul xooggan oo arrimahaasi ku aadan. Wixii warar oo ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal.